Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay maanta inay si rasmi ah uga bilaabatay qaadashada kaadhka codbixiyaha doorashadu guud ahaan gobolka Togdheer iyo doorasho degmooyinka Oodweyne iyo Buuhoodle. Waa kuwan saraakiisha komishanka doorashooyinka iyo madaxda saddexda xisbi qaran oo kaga hadlaya hawshani saaka bilaabantay kulan warbaahineed ay si wada jira ugu qabteen magaalada Burco, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa caasimaddii gobolka Togdheer ee Burco. Taariikhduna waa 8-dii bishii toddobaad 2017. Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey geedi socodkii intaas ahaa ee ahaa in labada gobol ee ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Maroodijeex iyo Togdheer ay isku maalin ka bilaabanto, si nabadgelyadana uga bilaabanto, kaadharhkiina si toosa iminka loo qaadanayo. Waa Ilahay mahad. Ilahay waxaynu kaloo ka baryaynaa inuu inoogu dhammeeyo nabadgelyo iyo si wanaagsan iyo kaadharhka oo si fiican loo qaato. Ilahay baynu taa ka barya, Ilahay inoo hirgeliyo. Qodobka labaad u baxaya waxaa weeye inaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo saddexda xisbi qaran iyo guddoomiyeyaashooda oo runtii si aad iyo aad noola shaqeeya oo goob walba iyo xilli kasta oo aannu u baahanno ee talo iyo tusaale iyo qorshaba aannu wax ka weydiinno noo gacan furan oo noo hagar baxsan. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad iyo aad u qayb qaadatay dhaqaalaha ku baxaya kaadh qaybinta iyo doorashada labadaba. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay'adaha naga caawiya ee qabsoomidda doorashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyaguna gacan weyn ka geysta. Waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa dadweynaha gobolka Togdheer oo aynu maanta dhex joogno inay isku dayaan inay kaadharhkoodii qaataan oo si nadiif oo qaanuunka ogol yahay ay ku qaataan.
Maanta waxaynu nimid oo keliya waa kaadh qaybin. Axsaabtu waa inay ka midaysnaataa ereyga ah inay tahay kaadh bixin oo keliya. Ii kale waxaynu ilaa xalay waxaanu maqlaynay hugun iyo guux iyo caalamaanu maqlaynay. Sidaa aawadeed waannu ka go'annahay annagu, waxaa naga go'an in aanu u nimid oo keliya haddaanu xisbiga u cidnahay in kaadhka laga qaybiyo labada gobol oo keliya.
Waan ku taageersanahay madaxdii maalmahan oo dhanba ku baaqaysay in la qaato kaarka. Kaarkan qaadashadiisa iyo hawshanaynu gelaynaa aynu isla fahmna micnaheeda. Waxaynu hawshan u gelaynaa inaynu qarankeena dhisno, inaynu taladeenna ku wanaajinno, inaynu dalkeenna horumar ku gaadhsiinno, in sida xeerkeennu dhigaayo shantii sanaba mar hoggaanka dalka oo ka kooban golayaasha madaxweynaha iyo ku-xigeenka fulinta iyo baarlamaanka oo wakiilada ah iyo guurtooda sharciga loo samayn doono, in shantii sanaba mar dhiig cusub lagu shubo oo doorasho la galo iyo golayaasha deegaankaba ayaynu talada sharcigeena iyo dastuurkeena. Shacbiga waxaa leenahay qof waliba waxar codki kii iga codeeya waa mahadsan yahay, kii saaxiibadiisa waa mahadsan yahay, waayo Somaliland ku dhistay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa inoo qaran dhis, waa maalin qaran.
Fariinta ugu muhiimsani waa tii hore loo soo gudbiyey ahaa muwaadin kasta inuu qaato kaadhka si uu helo xuquuqdiisa codbixinta. Muwaadinku xaq uu leeyahay xisbigu u codaynayo, laakiin waxaa muhiima inuu qaato kaadhka si aanu xuquuqdaa waayin. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheerba inay kaadharka qaataan si ay u codeeyaan.
Sidoo kale guddida komishanka doorashooyinka iyo madaxda asxaabta qaranku waxa ay soo kormeereen qaar ka mid ah goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyaha doorashadu, iyagoo dadweynaha ku booriyey inay qaataan kaadhka codaynta.
Waxaanu dadka bulshada reer Burco iyo Hargeysa iyo dhammaan labada gobol ee Maroodijeex iyo Togdheerba ugu baaqaynaa inay kaadhar ka qaataan. In hadda arrintan arrin siyaasadeed oo aanu xisbi ahaan siyaasad kaga hadlayna maaha, waa arrin aan ku wacyigelina bulshada inay kaadh ka qaataan.
Waxaanu soo marray goobihii, si wanaagsan bay uga socotaa, dadku kaadharhkii way qaadanayaan, si xawliya bay ku socotaa oo nabadgelyo ah.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.